Wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeye waa guul. Guushuna waxa weeye gamcaheenna ay ku jirtaa. Gamcaheennana warwar kama qabno. Gamcaheenna reer Togdheer miyaynu warwar ka qabnaa? Kama qabno, kama qabno. Waxa weeye maanta madaxweyne waxa inoo ah, waxa weeyaan madaxweyneheennu waxa weeye aynu ka dhigaynaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye warwar kama qabno inuu wanka aynu Burco uu noqonaayo oo Togdheer noqonaayo oo Somaliland noqonaayo. Wax warwaraynu ka qabnaa ma jirto, wax warwaraynu ka qabnaa ma jirto. Maanta dalkeennu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, sida wax loo burburiyo. Maanta dalkeennu cid u atooraysa ma uma baahna. Maanta dalkeennu miyuu u baahan yahay cid u atooraysa? Miyaynaan filinkaa hore u soo daawan? Miyaynu dib u daawannaa? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. War ma dib baynu ugu noqonnaa taa? Maya, taa dib ugu noqon mayno. Maanta waxaynu u baahannahay diblomaasi baynu u baahannahay. Dalkeennu diblomaasiyad buu ku shaqeeyaa. Diblomaasi baynu u baahannahay dalka ictiraaf iyo horumar hor u qaada. Ciddaasina waxa weeye waa guddoomiyaheenna. Waxaynu u baahannahay nin dalka iyo dadka isku wada oo biyomadaadshaa oo hayiina oo gurgurshaa baynu u baahannahay, soo maaha? Waa kuma kaasi? Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiye, guddoon, guddoon, waa ku guddoonsiinnay, waa ku guddoonsiinnay. Dalkeennu kaasuu u baahan yahay. Miyaynaan ku ballamin inaynu kaa u codayno, inaynu codka ugu hiilino? Maynaan ku ballamin? Sow sidaa ma aha? Wasalaamu calaykum.